أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في فضل من جهز غازيا. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii fadli man qof fadligiina ku yimid, qofkaasoo jahaza diyaargareeyey khaasiyan mid duulaya. Asbaabtii safarkiisa ayuu u diyaariyey qof mujaahid ah, asagoo duulay ayuu xukumka xaggiisa la mid yahay, thawaabkii dadka duulayna waa leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Zakariya Yaxya bnu Durusta ah Albasri, xadatanaa Abu Ismaaciil, xadatanaa Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Salamata can Busri bni Saciid can Zayd bni Khaalid Aljuhani can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jahaza diyaariya khaasiyan mid duulaya fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku duulaya, liiclaa'i kelimatillaah raba inuu u duulo, qofkii diyaariya oo asbaabtii safarkiisa u diyaariyaahay, faqad xaqiiqanimow qasaa duulay. Waman khalafa qofkii dib mara khaasiyan mid duulay qofkii uga dib mara fii ahlihi, fii muraacaati ahlihi ow fii ricaayati ahlihi, ehelkiisii ilaalintiisuu maaragtay uga dib maray oo xaalkii ehelkiisa uu hagaajinayo. Khaasiyan mid duulaya qofkii ka dib maraa fii ahlihi, fii khidmati ahlihina uga dib maraahi, faqad xaqiiqanimow qasaa duulay. Yacni ajarkii qusaadda uu yeelanayaa, xugum ahaan uu qaasi u yahay. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun haddana saxiixa ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya waa la wariyey buu yidhi xadiidkan min gayri haada, midkan kayrkii baa lagu wariyey, alwajhi ee dariiqa, dariiqaas hadda uu ku yimid duruqaan ahayna uu ku soo arooray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa bnu Abi Cumar, xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna can ibni Abi Leyla can Cadaa can Zayd bni Khaalid Aljuhani qaala wuxuu yidhi Zayd: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii jahaza diyaariya khaasiyan mid duulaya fii sabiilillaahina ku duulaya, aw khalafahu ama uga dib mara fii ahlihi, fii khidmati ahlihi, faqad xaqiiqanimow qasaa duulay. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasan, waa xadiid xasana kan dambena. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar, xadatanaa Yaxya bnu Saciid, xadatanaa Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan can Cadaa, Cadaa xaggiisa uu ka warinayaa Cabdulmeligu, can Zayd bni Khaalid Aljuhani can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdulmalik wuxuu warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi bni Abi Leyla. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadatanaa Xarbu bnu Shadaad can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Busri bni Saciid can Zayd bni Khaalid Aljuhani qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man jahaza qofkii diyaariya khaasiyan mid duulaya fii sabiilillahina ku duulaya, faqad xaqiiqanimow qasaa duulay. Waman khalafa qofkii ka dib mara khaasiyan mid duulay fii ahlihi, fii khidmati ahlihina uga dib maray oo ehelkiisii hagaajiyey, faqad xaqiiqanimow qasaasna duulay. Marka jihaadku fadliga uu leeyahay ayay arrintaasi ka mid tahay. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii fadli man iqbarat qadamaahu fii sabiili illaah. Haadaa midkan kitaabuljihaad yaan weli ku jirnaa, fadaa'ishii jihaadka.
Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli man qof fadligiina ku yimid, qofkaasoo iqbaraday boorowday, qadamaahu labadiisa gomadood ayaa boor noqday, fii sabiilillaah ilaahay jidkiisa dhexdiisayna boorka ku yeelatay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth ah, xadaana Alwaliid ibnu Muslim can Yaziid ibni Abi Maryam qaala wuxuu yidhi Yaziid: laxiiqanii waxaa soo haleelay oo iga daba yimid Cabaayatu bnu Rifaacata bni Raafic bni Khadiij, walxaal ana anuguna maashin mid u socdaan ah ilaljumuca, jumcada. Fa qaala markaasuu Cabaaya wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, fa inna khudaaka tallaabooyinkaaga haadihi oo midaanood masjidka ugu socotahay fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa ayay ahaatay. Samictu waxaan maqlay Abaa Cabsin, Abaa Cabsin ninka la yidhaah, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii iqbarada ee boorowdo qadamaahu labadiisa gomadood fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ay ku boorowdo, fa humaa labada gomadood xaraamun xaraam bay ka yihiin cala naari naarta korkeeda. Marka Cabaaya wuxuu fii sabiilillaahi dii ku fasiray jihaad iyo kayrkiiba waxyaabaha kulminaya, dariiqun yudlabu fiiha ridallaahi tacaala, oo jihaadkiiyo kayrkiiba ka dhaxeeya, sida masjidka aadidiisa iyo maaragtay cilmiga dalbidiisa iyo waxyaabahaasoo dhan. Sidaas ayuu maaragtay Cabaayatu bnu Rifaacata ku fasiray xadiidkii. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiix. Wa Abuu Cabsi, ninka Abuu Cabsi la yidhaahdo kunyadiisa, ismuhu magaciisu Cabduraxmaan bnu Jabrin wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaa xadiidoo marwiyaani laba laga kala wariyey, can Abi Bakar iyo wa rajulin nin, ninkaasoo min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisii ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayaziid ibnu Abi Maryam ninkaa la yidhaahdo oo sanadka xadiidka ku jiray oo yidhi Cabaayatu bnu Rifaacata iga daba yimid, huwa isagu, meeshaas wogu kuma jiro, huwa isagu rajulu nin wey, ninkaasoo shaamiyun Shaam loo nisbeeyey, dhulkaa Shaam la yidhaahdo. Rawaa canhu waxaa xaggiisa ka wariyey xadiidka Alwaliid bnu Muslim iyo wayaxya bnu Xamsata iyo wakayru waaxidin mid kayrkii asagoo min ahli Shaami, ahlu Shaam ka mid ah, sida Imaamu Alawsaaci iyo Saciid ibnu Cabdilcasiis iyo kayrkoodba. Wa Burayd ibnu Abi Maryamna kuufiyun wey, waa nin reer Kuufaa. Abuuhu aabbihiina min asxaabi nabiyi nabiga asxaabtiisuu ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam. Wasmuhu magaciisuna Maalik ibnu Rabiicata wey. Wuxuu rabaa inuu kuu kala fasiro sheekhu si aysan isaga kaa darsamin Burayd ibnu Abi Maryam iyo Yaziid ibnu Abi Maryam, labadoodaas wey wuxuu kala farqinayaa. Wa Yaziid ibnu Abi Maryamuu dib ugu laabtaye, samica wuxuu ka maqlay xadiidka min Anas bni Maalikin. Wa rawaa waxaa ka wariyey can Burayd ibni Abi Maryamana Abuu Isxaaq Alhamdaani wa Cada bnu Saa'ib wa Yunus ibnu Abi Isxaaq iyo wa Shucba yaa waxay ka warinayaan axaadiisa xadiidyaal oo talaamiiddiisii raggaas waaweynaa ka mid ah. Waa kuu kala saaray marka sheikhu Yaziid ibnu Abi Maryam oo sanadka ku jiray xadiidkan soo marnay iyo Burayd ibnu Abi Maryam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli lgubaari fii sabiili illaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli lgubaari boorka fadligiisana ku yimid, qubaarkaasoo fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday. Qofka in boor soo gaaro, ama labada logood ha ahaado ama meelo kale ha ahaadee, isagoo jihaad ku jira fadliga uu ku helayo. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa bnu lmubaarak can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi Almascuudi can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Ciise bni Dalxa can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: Laa yeliju geli maayo annaara naarta rajulu nin, ninkaasoo bakaa ooyey min khashyatillaahi ilaahay cabsidiisa darteedna uu ooyey. Fa ina alghaaliba min alkhashya imtithaalu daacati waijtinaabu almacsiya, xataa yacuuda ilaa uu uga laabto allabanu caanuhu fi darci candhadii xoolaha oo laga soo lisay. Neefka xoolaha caanihiisu ilaa oo laga lisay ay dib ugu laabtaan candhadii laga lisay, qofka maaragtay u ooya ilaahay cabsidiisa darteed naar geli maayo. Macnaheedu waxa weeye inuusan naar gelin. Walaa yajtamicu, hada maxalu tarjama, walaa yajtamicu ma kulmaan qubaarun boor, boorkaasoo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiceeda. Oo qofku hadduu jihaad boor ku soo gaaro, markaasaa maaragtay wuxuu haystaa inuusan naarta gelaynin ee uu ahlu janno yahay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan huwa isagu mowla Abi Dalxa, Abi Dalxa catiiqiisii weeye, madaniyun mid Madiine loo nisbeeyey wey, waa reer Madiina. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli man shaaba shaybatan fii sabiili illaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli man qof fadligiina ku yimid, qofkaasoo shaaba ciroobay shaybatan ciro fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku ciroobay. Qof maaragtay daacada ilaahay ku barbaaray ilaa uu maaragta madaxiisu caddaado, fadliga uu leeyahay ayuu tilmaamayaa xadiidku. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Abu Mucaawiya can ilacmash can Camri bni Mura can Saalim bni Abiljacdi ana Shuraxbiil ibna Simdi yaa qaala wuxuu yidhi Shuraxbiil: yaa Kacbu, Kacabow, ibna Murata, ina Mura ah, ibnadu waa kor dhigan tahay, xadidnaa nooga sheekay can rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, waxdar kana digtoonow inaad wax ku dartid ama wax ka dhintid lafdigii nabiga. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Shuraxbiil ibnu Simdi: samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: man qofkii shaaba cirooba shaybatan ciro fil islaami islaamka dhexdiisa cirooba, kaanad ciradu waxay u ahaanaysaa lahu isaga nuuran nuur yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha ayay nuur u noqonaysaa. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, maadaama ciradu qofu wax uu qofku iska keenay aysan ahayn oo wax rabbaaniya ay tahay, sababta ay nuurka ugu noqonayaa wuxuu yahay waa ciro uu ku ciroobay jihaad uu ku jiray iyo cabsiya uu ilaahay ka baqayay subxaanahu wa tacaala. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaani laga wariyey can Fadaalata bni Cubayd iyo wa Cabdillaahi bni Camar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Kacab bni Mura haakadaa, sidaas sanadkiisa loo soo sardiyey yow rawaahu Acmashu, Acmash wuxuu uga wariyey can Camr bni Mura, Camr bni Mura sidaas uga soo wariyey. Waqad ruwiya waa la wariyey buu yidhi imaamu Tirmidi hada alxadiidu xadiidkan can Mansuura isagana laga wariyey, Mansuur ibni Lmuctamir can Saalim ibni Abiljacdi uu ka wariyey, oo booska wuxuu ku jiraa Camru bnu Mure ogow. Wa adkhala wuxuuna soo geliyey Mansuur baynahu Saalimka iyo wa bayna Kacab ibni Mura fil isnaadi, isnaadkii dhexdiisana uu soo geliyey rajulan nin, oo sidaasaa Mansuur riwaayadiisu uga duwan tahay riwaayadii hore oo Acmash. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa buu yidhi saxaabiga Kacbu bnu Mura, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahda Muratu bnu Kacb Albahzi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa wuxuuna ka wariyey buu yidhi Kacb ibnu Muruhu ama Muratu bnu Kacabku caninabiyi nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam axaadiida xadiidyaal. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey imaamu Tirmidi Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi, akhbaranaa Xaywatu bnu Shurayx Alximsi can Baqiyata can Bujayr bni Sacad Can Khaalid bni Macdaan can Kathiir bni Mura Alxadrami, Kathiir ibni Mura Alxadrami xaggiisa ayuu ka warinaya, can Camr bni Cabsata anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: Man shaaba, qofkii cirooba, shaybatan, ciro, ciradaasoo fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, kaanad ciradu waxay u ahaanaysaa lahu qofka nuura, nuur, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, haddana qariibun ah oo hal wej ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: Waxaywatu bnu Shurayx waa raawigii reer Ximsiyo Baqiyo ka wariyay xadiidka, huwa isagu ibnu Yaziid weeye, Xaywatu bnu Shurayx ibni Yaziid Alximsi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli man irtabada farasan fii sabiili illaah. Hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli man qof fadligiina ku yimid, qofkaasoo irtabada xirtay farasan faras fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku xirtay. Farasuu wuxuu u soo xiray jihaadka in lagu galo, waa soo diyaariyey, ajaruu ku raadinayaa, fadliga uu leeyahay iyo imaamku tarjamaysta. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alkhaylu farduhu macquudun kuwa lagu guntay weeye fii nawaasiha, foodaheeda yaa alkhayru khayrka lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa inta laga gaarayo. Alkhaylu farduhu lialaatatin, saddex qofay u sugnaadeen. Hiya farduhu ajrun, ajar weeye, xaala kownihi ajarku lirajulin ninuu u ahaaday. Waa midka koobaad saddexdooda, kan koobaad nin ajarow ka helaya. Wa hiya fardihii sitrun, astur weeye, xaala kownihi sitrigu lirajulin inuu u sugnaaday. Ninna astur ay u yihiin oo faqrigiisii xaalkiisay asturayaan. Wa hiya fardihii waa ninka saddexaad wisrun, dembi weeye, xaala kownihi wisrigu calaa rajulin nin korkii uu yahay. Saddexdaas qaybood weeye. Qof wuxuu ka helayaa ajar, qofna asturuu ka helayaa, qofna dembiyaa ka soo gaaraya. Fa ama aladii kii lahu asaga uu u ahaaday ajrun ajarku, faaladii qofkii weeye yatakhiduhaa fardihii yeeshay fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana u yeeshay, fa yucidduhaa markaasuu fardihii u diyaarinayaa lahu sabiilullaahi, hiya farduhu lahu isaga ajrun ajaray u yihiin. Laa yuqayibu ma celinayo farasku, laa yuqayibu fii buduunihaa shay-an. Shay-antuma kor dhigan tahay saas miya? Laa yaqiibu fii buduunihaa shay-un, saasaa idiin qoran soo maha? Tarkiibkaasaa maaragtaan qaadanaynaa. Laa yuqayibuna waa leeyahay, shay-anna gadaal uu ka leeyahay. Nusqadan nusqadaas kalea ka wanaagsan. Laa yaqiibu ma cilo, fii buduunihaa fardaha calooshooda dhexdooda shay-un shay kuma cilo, ilaa macnaa waxay caloosha geliyaani ma jiro, ilaa haddii uu jiro kataballaahu Ilaahay wuxuu u qoraa lahu qofkii faraskan soo diyaariyey ajran ajar. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filxadiidi, xadiidka dhexdiisa qisatun qisa ahaatay, qiso dheer oo xadiidku leeyahay. Fardahaasi haddii ay goof daaqaan, goofkaas waxay ka daaqeen oo dhan ajarow ka helayaa. Hadday maaragtay saaleeyaan oy diga dhigaan, ajarow ka helayaa. Hadday biyo cabaan, ajarow ka helayaa. Qofka faraska u soo diyaariyay in jihaadka lagu galo, ajar aan Ilaahay mooye cid kale u xisaabnayn ayuu leeyahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Maalik bnu Anas, Maalik bnu Anasa wuxuu ka wariyey can Zayd bni Aslam can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Zayd bnu Aslama wuxuu ka warinayaa Abi Saalixa xaggiisa naxwa haada, xadiidkan Suhayl ibnu Abi Saalix oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii fadli ramyi fii sabiili illaah. Fadaa'iluljihaadaan weli ku jirna. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli ramyi, ganitaanka fadligiisana ku yimid, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana wax lagu gano.
Qofku inuu usii tababarto jihaadka oo maaragtay tababar uu sii galo iyo naftiisa uu carbinayo ama gaadiidkiisa uu carbisiinayo, fadliga ay leedahay ayuu tilmaamayaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Maxamed bnu Isxaaq, can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Xuseyn ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, la yudkhilu, waa geliyaa, bisahmi, bisababi sahmi, gamuunkii sababkii, gamuunkii alwaaxidi ee keligiisahaa iyo alaaatan, saddex qof wuxuu Ilaahay ku geliyaa aljannata, jannada. Saddexdooda kan koowaad oo Ilaahay jannada ku gelinayaa saanicahu, gamuunka qofkii sanceeyey wey oo sameeyey, yaxtasibu, xaaluu ku dalbayo, fii sancatihi, gamuunka samayntiisa, alkhayra, khayr oo khayruu ku dalbayay. Waraamiya, kan labaadna waa ganaha, bihi, gamuunka gamaya oo gaalada ku ridaya. Saddexaadkuna walmumidda aan idhaahdo, walmumidda, caawiyaha weeye ay oo caawinaya qofkii raamiga ahaa, waa muxtasib asaguna. Mumidku waa midka maaragtay gamuunnada iyo leebabka iyo u sida oo mid markuu ganaba midka kale uga soo bixinaya qunuxa oo sidaas u caawinaya. Hadduu wax kale ku dagaalamayana, waxaasuu ku dagaalamayo ku caawinayaaho qalabkuu ku dagaalami lahay qayb ka midahu wadaa. Mumidaa la yidhaahdaa. Almumiddu huwa almuciin. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: irmuu, gana oo shiishka barta, warkabuu, gaadiidka kora oo carbiya gaadiidka. Wala an tarmuu, inaad gantaan oo aad shiishka barataanaana axabbu, loo jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, waxaa laga jecel yahay, min an tarkabuu, gaadiidka inaad kortaan. Gaadiidkan waxaa laga yaabaa inaad weysid, laakiin shiishka aad baratid meel kastuu kula tegaa oo jihaadka ugala gelaysaa. Marka inaad shiishka barataan taasaa agteeda laga jecel yahay, buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kullu maa, shay kasta, shaygaasoo yalhuu uu ku ciyaarayo, bihi shayga, alrajulu, ninka, almuslimu ee muslimkaahi, baadilun, waa mid baadilahoo aan thawaab lahayn, ilaa ramyahu, asaga ganidiisa maahane ninka, biqowsihi, qaansadiisa uu ka ganayo gamuunka, iyo wa ta'diibahu, edbintiisa uu tababarayo, farasahu, faraskiisii, iyo wa mulaacabatahu, asaga la cayaaridiisa, ahlahu, ehelkiisa uu la cayaarayo, xaaskiisa. Fa innahunna, saddexdoodu, min alxaqi, xaqay ka mid yihiin, oo qofku wuxuu ka helayaa thawaab kaamila uu ka helayaa, ee cayaartii baadilka ahayd ma aha. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Hishaam addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Abi Salaam, can Cabdillaahi bni Alasraq, can Cuqbata bni Caamir Aljuhani. Cuqba wuxuu ka warinaya can inabiy, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, milahu mila xadiidi Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Xuseyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinaya ah, can Kacbi bni Mura wa Camri bni Cabasa wa Cabdillaahi bni Camar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kanina xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey imaamu Tirmidi, Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Mucaad bnu Hishaam, can abiihi, abi Hishaam uu ka wariyey, can Qataadata, can Saalim bni Abiljacdi, can Macdaan bni Abi Dalxa, can Abi Najiix Asulami qaala, wuxuu yidhi Abu Najiix: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: man, qofkii, ramaa, gama, bisahmin, gamuun, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku gama, fa huwa, gamuunkii, lahu, isaga wuxuu u yahay, cidlu muxararin, mid la xoreeyey mid la mid ah. Yacnii wuxuu u dhigmaa adoo addoon xoreeyey ama addoon markii aad gamuun ku ridid jihaadka dartiis aad u ridid.
Ajarkii qofkii addoonka xoreeya uu lahaa oo kalaad leedahay cidligu waa miliga. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Wa Abunajiixna, saxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa Abunajiix, huwa isagoo Camru bnu Cabasa Asulami weeye, waayahay. Wa Cabdullaahi ibnu Lasraqna huwa isagoo Cabdullaahi ibnu Yaziid weeye. Ruwaaddii xadiidka uu sii caddaynayaa si aan qolo kale loogu qaadanoo dad majhuula iyo aan loo moodin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii fadli lxarasi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaaa ku yimid fii fadli lxarasi, waardiyaha fadligiisana ku yimid, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana waardiya la qabto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: xadaanaa Nasru bnu Cali Aljahdami, xadaanaa Bishru bnu Cumar, xadaanaa Shucayb bnu Rusayq Abuu Shaybata ah, xadaanaa Cadaa Alkhuraasaani can Cadaa bni Abi Rabaax can Ibni Cabbaasin qaal, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaalo leeyaha rasuulku: caynaani, laba indhood, laa tamasahumaa, labadooda ma taabato, annaaru, naartu. Midi waxa weeye caynun, il, ishaasoo bakad oyday, min khashyatillaahi, ilaahay cabsidiisa darti oyday. Midna waa caynun, il weeye, taasoo baatad barisay, taxrusu, xaalay waardiyeynayso, fii sabiili illaah. Wahada maxalu tarjama. Ilaahay jidkiisana ay maaragtay ay waardiyo ka hayso, waa martabatu lmujaahidiina fi lcibaada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidana laba xadiid, labadaas xadiida marwiyaani can Cuthmaan iyo Abi Rayxaana. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa xadiidu bni Cabaasin xadiidun xasanun qariib. Qaraabadiisu waatan laa nacrifuhu, xadiidkaas garan mayno, ilaa min xadiidi Shucayb ibni Rusayq maahane, halkaas raawi unba uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii thawaabi shahiidi. Dhowr baab ayuu axaadiistiisa isdaba marinayaa, baabkana ka mid ah. Wuxuu iisoo hormariyaa xadiidu bnu Abi Cumar, nusqooyinka qaarna xadiid kale soo hormarinayaan, bal waa arki doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Diinaar can Zuhri can ibni Kacb bni Maalik can abiihi, abihi Kacb ibni Maalik uu ka wariyay, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina arwaaxa shuhadaa'i, kuwa shuhadada ah ruuxyaashoodu, fii dayrin, shimbiro dhexdooday ahaatay, shimbirahaasoo khudrin cagcagaaran, tacluqu waxay daaqaysaa buu yidhi, min hamarati, macnaa shimbirahaas gulguladooda ay ku jiraane, tacluqu waxay daaqaysaa min hamarati aljanna, jannada midhaheeda ayay daaqaysaa buu yidhi. Ow amase wuxuu yidhi waa shakuraawiya, tacluqu waxay daaqaysaa min shajari aljanna, jannada geedaheeda. Waa shakuraawi. Fadliga jihaadku leeyahay ayuu ka mid yahay arrinkaasi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cuthmaan bnu Cumar, akhbarana Caliy bnu Lmubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir can Caamir Alcuqayli can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: curida waxaa loo soo bandhigay calaya dushayda awalu halaatatin, saddexda ugu horeysa, kuwaasoo yadkhuluuna gelayaan aljannata, jannada. Saddexda ugu horeysa oo jannada gelaysa ayaa maaragtay la iisoo bandhigay. Saddexdoodu waa kuwan. Midka koobaad shahiidun, waa qof shahaado helayoo shahiid ah oo maaragtay lagu dilay dagaalkii gaalada uu la dagaalayay. Wa cafiifun, iyo mid ka dhowrsaday waxaan xalaal ahayn oo xaraamta iska ilaaliyey, kaasoo mutacafifun, haddana ka dhowrsan inuu dadka wax weydiisto oo isaga kaaftoomaya wax yar. Wa cabdun, midka kalena addoon weeye, waa saddexaadkii, addoonkaasoo axsana wanaajiyey cibaadatallaahi, ilaahay cibaadadiisa.
Oo wanasaxa uu khayr miiray limawaaliihi, sayidyaashiisa, laba xaqou gutay. Qaraabadiisu halkaanay ka timid min xadiidi Abibakar xaal uu ahaaday, ma garanayno ilaa min xadiidi haada, midkan xadiidkiisa maahane, ashaykhi ee odaga ah, odagaas xadiidkiisa unbaan ku naqaanaa buu yidhi. Waayahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: Wasa'altu, waxaan weydiiyey buu Imaamu Tirmidi, Moxamed bna Ismaaciil can hada kan xaggiisa alxadiidi, xadiidka, falam yacrifhu, mana uusan garan Imaamu Albukhaari. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: Araa, waxaan ra'yeynayaa buu yidhi, annahu raawigu araada inuu ula jeeday xadiida Xumayd, Xumayd xadiidkiisa inuu ula jeeday ayaan maaragtay u malaynayaa buu leeyahay. Can Anasin uu ka wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu qaala, wuxuu yidhi: Laysa, ma ahan, axadun axad, axadkaasoo min ahliljannati, ahlujannada ka mid ah, yasuruhu miduu farax gelinayo an yarjica inuu ku laabto ila dunya, adduunyada, ila shahiid, shahiidka maahani. Laakiin shahiidku wuxuu jecel yahay in inta lagu celiyo oo jihaad galo uu dhinto, haddana lasoo nooleeyo, haddana uu jihaad galo u dhinto, sidaas ilaa 10 jeer. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: Maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, addoonkaasoo lahu asaga uu ugu sugnaaday cindallahi, ilaahi agtiisa, khayrun khayr, kaasoo yuxibu jecel an yarjica inuu u laabto ila dunya, adduunyada, wa anna lahu asagana ay u ahaato addunya, adduunyo iyo wamaa fiiha waxa ku sugan, ila shahiid, shahiidka maahani. Shahiidku laakiin waa jeclaanayaa in inta la dilo, inta lasoo noolayo xagga ku laabto. Waa limaa yaraa, wuxuu arkayo, min fadli shahaadati, shahiidnimada fadligeeda ah. Fa innahu shahiidku yuxibu, wuxuu jecelyahu inta kale uga duwan yahay, an yarjica inuu ku laabto ila dunya, adduunyada, oo fa yuqtala, la soo dilo asagoo jihaad ku jira, maratan ukhraa, mar kale.